Magacayga horta intii taqaana way taqaanaa, Fatuun Cali baan ahay ayaa lay dhahaa. Wadankan Maraykanka markaan imanayay English ma aqoon, anigoo xabad English aqoon ayaa Maraykan imiday oo 8 bilood uur leh ayaan wadanka imiday. Waan dhalay bil kabacdi, kabacdina waxaan dhalay ilmo xanuunsanayo tabcaan ah oon dhiman oon noolayn oo xabad muruq uuna dhaqaaqaynin, cudur muscular dystrophy la dhaho ayay ku dhalatay. Ilmihii labaad ee igaga dhashay cudurkaana wuu ahaa. Markaasaa turjubaankii turjumayaan saluugay waxay ku hadlayso iyo waxay ii soo celinayso iyo hadalkaygii aan dhahayay inay tubinayso. Marka aad baan u dhibsaday, waxbaa iga dhex guuxay anigoo luuqadii aqoon, anoo wadankii ku cusub, anoo ilmo xanuunsanaya dhalay. Waan dhib badan baan la kulmay. Kabacdi markay gabadhii iga dhimatay ee laygu dhahay ilmo dambe dhib ha u dhalin, ayaa waxaan go-aan ku gaadhay inaana ilmana dhalin, is ilaaliyo, waxna barto oon dhexdoo xidho ummadeenna Soomaaliyeed. Buug iyo qalin aan qaado Maraykana igu horreysay. Anigoo imagine qof weyn adoo ah oo weligaa wax qorin, oo weligaa iskuul tegin, oo weligaa maarkinoo dugsi aadin. Haddaa ani markaa saddex buu qoray. Alxamdulilah, wiilkii waan kala tagnay because cudurrada aawadeed iyo waxyaalo badan oo u sabab ah. Waa guursaday, afar caruura i joogaa oo maanta aniga waaweyn, laba wiil iyo laba gabdhood. Communitygeenadana dhexdaan u xidhay. Waxaan u noolahay inaan dadkeenna wax ka bedelo. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan qaban karno. Waxaan ogahay waddan shisheeyaa oona inagu u dhalan inaan joogno, laakiin faa'iidada taalla inayna ka faa'iidaysan. Markii aniga nolosha iigu darnayd, anigoo ilmahaygii iigu horreeyey waayey, wiilkii kalen isguursanayna sidii maska madaxa intuu iga qaraacay, tayadii unbaana gelino, ma dhimanin laakiin aan ka badbaaday, ayaa waxaan go-aan ku gaadhay inaan ilmaha aan ifka ii joogo u noolaado intuuna Ilaahay nafta iga qaadi doono. Markaasaa wax badan iga dhex guuxeen, wax badan baa iga dhex guuxay. Waan cidlooday, hooyo la'aan, aabba la'aan, ehel la'aan, nin la'aan, tol la'aan, walaal la'aan. Intii aan islahaa u dhowowna dhibaatooyin badan oo ilu goynaya aan kala kulmay ayaan waxaan la saaxiibay nafsadayda. Markaasaan buuggaasi aan qoray, My Dear Soul. Buuggaasna buug maaha, waa journal. Nafsadeydaan la saaxiibay, nafsadeydaan waanin jiray, nafsadeydaan sasabi jiray, nafsadeydaan u sheegan jiray, nafsadeydaan saaxiib la noqday. Markaa kaasaan qoray. Markii labaadna aan arkay hooyooyin badan oo dhiban, gabdho badan oo dhiban, anigoo kale aan iska wada dhex arkay dumar badan, waxaan go-aan ku gaadhay inaan gabdhaha walaaladay ah aan la hadlo oo waaniyo oon sasabo oo nafsadiina jeclaada, isku kalsoonaada, isqiimeeya, meel iska soo saara aan dhaho. Haddaa ani meel iska soo saara ano ba iyo taatoona aqoonin, inaad iska soo saari kartiin ayaan aaminsanahay kulligiinba. Kaasaan u qoray My Dear Loving Sisters aa la dhahaa. Ka saddexaad, aniga oo aabba i dhalay oon aabbahay arkin, aabba la'aanaan koray, ciyaalkayguna aabba la'aan korayaan, walaalada wiilasha Soomaalidan jeclahayna ay dhiban yihiin, rafaad badan aan ka dhex muuqay, qalbigooga, indhahooga iyo wejigooga aan ka akhrisanayo laakiin hadli karin, ood moodaysid inay cod laayihiin, ayaa waxaan u qoray buug la dhaho My Dear Loving Brothers, walaaladay wiilasha Soomaaliyeed. Ma aha inaan daldaloolkooga iyo dhibaatooyinkooga ka hadlayo, laakiin waano walaaltinimo, inayna jecelahay, inaan wiilal i dhaleen, wiilal u dhaxay, wiilal aan dhalay, wiilalna ayay u noqon doono, wiilalna habaryar iyo edaba u ahay. Markaa waano waaye buuggaasi iyo talo. Magacayga Fatuun Cali, barasho wanaagsan kulligiinba.